Xafladani soo dhoweynta ah ee bulshada deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan u sameeyeen Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo shalay safarka nabadda iyo midnimada kusoo gaaray deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, nabadoono, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Tardo iyo qaar ka yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana u heelan ducada ugaaskooda sharafta leh Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Nabadoon Cabdi Muumin Guuleed iyo gudoomiyaha deegaanka Tardo Cismaan Dheere iyo qaar ka mid ah bulshada deegaanka Tardo ayaa goobta kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey.
Ugaas, ku soo dhowaaw Tardo, ku soo dhowaaw dadkaadii, ku soo dhowaaw degmadaadii, ku soo dhowaaw deegaankii, degmadii xadaarada. Meeshaan aan taagannahay Tardo maantay, ugaaskii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, waxaan rabnaa deegaanka degmadan hadda aan joogno, madaxweyne, waxaan kaa rabnaa halaha ka dhiman inaad noo dhammaystirto. Dadkan waxay rabaan dadka degmooyinka deegaankooda inaad ka daba geyso.
Maadaama Yacquub Ciise godosha uu dhigay, maanta waxaan ugaaska hortiisa ka sheegaynaa Xawaadle iyo Warsangeli iyo martida sharafta badan aan markhaati uga dhigaynaa, ugaas 100 halaad iyo 2 ratiyo owrara ayaa Yacquub Ciise ku yaboohay.
Waxaan diyaar u nahay Shabeelladan iyo Hiiraan inaan nabadayno oo meeshaan hareerka oo maalin walba dagaalku ka jirane aan tagno, lugaheenna ku tagno oo dadkan waxay kala hayaan aanu xaq soorno, maadaama dadkii dhaqanka aan nahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa bulshada kula dardaarmay inaan la dhibaatayn dadka safarka ah, islamarkaana ay qaataan ducada iyo dardaaranka sharafweyne Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble.
Ugaaskaan la hogaaminaayey, ugaaska ciidankiisaan nahay, ugaaskaan horay gadaal ka taagannahay. Ugaasku waxuu idiiga ducay doonaa jidka. Bal ninkii berga aamiin yidhaaho ama waa yeela yidhaaho jidka aadow aday kuu taalla. Ugaasku berga wuxuu idiiga ducay doonaa diriska inaad iska dishiin ood iska dhacdiin. Waa yahay ninkii yidhaahoo yeelow adiga idii taalla, adigay kuu taalla adiga. Intayna kaloo nooluna kama yeeli doono. War ma ka yeelaynaa ninkii dulmi wada oo diriska dulmi ku dilaa?
Ugu dambeyn, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo bulshada deegaanka Tardo uga mahad celiyey xafladda soo dhoweynta u sameeyeen, si gaar ah beesha dhigtay gogosha soo dhoweynta ah, ayaa kula dardaarmay bulshada deegaanka inay wadajir uga shaqeeyaan wada noloshaha deriska iyo nabadgelyada musaafurka, ballanqaadayna inuu dhigi doono gogol nabadeed.
Reer Tardow, maalmahan colaadaa soo noqnoqotay, xabadaa soo noqnoqotay, nabadgelyo xumaa soo noqnoqotay. Labo dardaaranaan rabaa inaan Tardo uga tago. Labadaas waxaa waaye masaafurka dadka jidka maraa in la nabadgeliyo iyo dadka diriska xabadda lagu ridaa. Ma naga ballan qaadeen inaan nabad ku wada noolaanayno, dadka masaafurka iyo diriska la nabadgelinaa? Saaka maku safri karaa anoo taas og? Dardaarankaas maiga qaadateen? Midda kale, Sheekh Muumin wuxuu ka hadla waa xaq. Wuxuu sheegay culays jira awgeed, wuxuu sheegay waxay dhulkan loogu dhaqmaa darooga ha noqoto, isbaara ha noqoto iyo diris. Sheekh Muumin, gogoshaas intii la soo galaa, haddii wax dhacaan, hadduu qalad dhaco, dad dhiiggiina ku noolaado ku daaqa inaad tihiin ma iga ballan qaadeen intii gogoshaas wadahadalka laga galaa? Gogoshaasna waa loo diyaar garoobo, nabadaan wada geli doonaa hadduu Ilaahay. Diriska iyo dadka nala deganba nabadaan ugu baaqa hadduu Ilaah yidhaah.
Khaalid Xuma Ismaail Kacse, warbaahinta qaranka, magaalada Tardo, gobolka Hiiraan.